Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walbo aad joogtaan, waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha Agost sanada 2024-ka. Wararkaan idiin hayana waxaa ka mid a Mareykanka oo rajo ka qaba wadahadalada ka socda Dowxa, iyadoo isla maanta Israa'iil ay weerar ku qaaday Lubnaan iyo Gaza oo dad rayada ay ku dishay. Qodobada kale wararkaan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona 10 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu riday xukun dila oo iyana maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Uganda oo dalbanaysa lacag dhan 100 bilyan oo magdhow ah oo la xiriira ciidamadeedii uga dhintay dalka Soomaaliya xilliga ay dagaalka kula jiraan ururka Al-Shabaab. Iyo dibadbaxyada ka dhacaya meelo fara badan oo Yurub ah oo ay dadku ku dalbanayaan in la joojiyo weerarada Israel ay ku hayso Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa tilmaamay in uu rajo weyn ka qabo xabad joojin Israel iyo Xamaas dhex marta marka loo eego bilihii lasoo dhaafay. Biden waxa uu sheegay in ay jiraan qodobo dhowr ah oo weli miis ka saaran, isaga oo rajeynaya in guulo laga gaaro wadahadalada ka socda Dowxa. Hadalka madaxweynaha Mareykanka ayaa imanaya xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisada ka taagan gobolka toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo duqeymo hor leh ay maanta Israel ka geysatay Lubnaan iyo Gaza. Duqeyn ka dhacday guri iyo bakhaar hoy u ah dad barakacyaal ah oo ku sugnaa ilinka laga galo Zaweyda oo ku taala bartamaha Gaza ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxaa Israel ay ku dishay ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan qoys ka kooban 15 xubnood, sida ay mas-uuliyiinta isbitaalku sheegeen. Dadka dhintay waxaa ku jira qof iibinayay hilibka, labadiisa xaas, 11 ka mid a caruurtooda oo da-doodu ay u dhexaysay 2 ilaa iyo 22 sano, ayeeyo iyo saddex qof oo kale oo qaraabadooda ah, sida lagu sheegay liiska dadka dhimashada ah ee laga soo xigtay cisbitaalka Al Aqsa. Milatariga Israa'iil oo Sabtidii sheegay in ay sii wadayaan weerarada ay la beegsanayaan maleeshiyaadka ay ku sheegeen Xamaas ee ku sugan bartamaha Gaza ayaa sheegay in ay weli hubinayaan warka dhimashada dadka rayadka ah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxa ay sheegtay in ugu yaraan 10 qof oo ay ku jirto hooyo iyo labadeeda caruur ah lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay kadib markii duqeyn ay Israel ku qaaday dhisme ay dadku degan yihiin oo ku yaala magaalada dhinaca koonfureed ee Nabita goor hore oo maanta ah. Ciidamada Israa'iil ayaa ku andacooday in weerarkii ay qaadeen ay la beegsadeen xarun ay Xisbullaahi ku kaydsato hubka, iyagoo intaa ku daray in ay dhowr goobood oo kale ay garaaceen kuna yaala koonfurta Lubnaan oo ay Israel sheegayso inay ahaayeen goobo khatar ah ama dhismayaal military. Weerarada Israel ayaa imanaya kadib markii gantaalo halis ah lagu weeraray Israel ayna ku eedeysay Xisbullah. Israel ayaa kaga jawaabtay weerarkii Golan Heights dil ay u geysatay taliyo sare oo ka tirsanaa Xisbullah oo ku sugnaa duleedka magaalada Bayruut. Xisbullah ayaa sidoo kale wacad ku martay in ay ka aargudan doonto Israel, sida Iiraan ay iyaduna u sheegtay in ay u aargudi doonto dilkii magaalada Teheraan loogu geystay madaxii siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Xiisadda ayaa dhabarjab ku noqon karta wadahadalada socda ee Xamaas iyo Israel u dhexeeya ee lagu doonayo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ba'an ee 10-ka bilood socday. Dhinaca kalena, kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyin ku yaala dalalka Britain, Norway iyo Sweden, iyagoo codsanaya in si deg dega loo joojiyo weerarada Israel ay ku hayso Gaza. Dadka qaarkoodna waxa ay dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno Israel. 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka waxaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay xukun dil ah ku riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Shaqsiyaadkan ayaa lagu helay dembi ah in ay dad badan oo rayada iyo dad kaloo mas-uuliyiin ahba ay ku laayeen magaalada Gaalkacyo ka hor inta aysan laamaha amniga ee Puntland gacanta kusoo dhigin ku dhowaad 3 sano ka hor.
Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sidoo kale baadigoob ugu jira saddex ka mid ah kooxdii saakay xukunka lagu fuliyey, balse dhowaan ka baxsaday xabsiga Gaalkacyo. Dadka baxsadka ah ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo khatar badan, waana abaalmarin loo ballanqaaday, waxaana abaalmarin loo ballanqaaday aan idhaahdee ciddii keenta xog horseeda in lasoo qabto. Xukunka ayaa noqonaya kii labaad ee ugu badan ee lagu fuliyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo sanadkii 2022-kii uu maamulka Puntland xukun dil ah ku fuliyey 18 xubnood oo Al-Shabaab ah. Dilkooda ayaa loo arkaa mid dhabarjab weyn ku ah kooxda Al-Shabaab oo tan iyo sanadkii 2008-dii ka geysanaysay waqooyiga Gaalkacyo weeraro iyo dilal qorsheysan. Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Generaal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, ayaa Mareykanka ka dalbaday lacag dhan 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taas oo uu sheegay in loogu magdhabayo dadka uga dhintay dalka Uganda, gaar ahaan ciidamadooda Soomaaliya intii ay howlgalka ka wadeen. Maxamed Al Amiin Sayf, oo ah wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa isna u sheegay VOA-da in howlgalka ATMIS ay diiwaan geliyeen ku dhowaad 4000 oo dhimasho ah oo u badan askarta kasoo jeeda dalalka Burundi iyo Uganda. Mareykanku waxaanu ku leenahay ugu yaraan 100 bilyan oo dollar oo ah shaqadayada Soomaaliya, ayuu yiri Muhoozi. Mareykanka oo ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya kadib dhacdadii dilka askarta Mareykanka loogu geystay sanadii 1993-kii, ayuu sarkaalkani sheegay in uu ku tiirsanaa askarta Uganda si ay u gaaraan himilooyinka Mareykanka ee Muqdisho. Boqolaal ka tirsan askarta Uganda ayaa lagu dilay dagaallo dhiig badani oo ku daatay oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab xilligii laga saarayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraalada uu soo bandhigay bartiisa Twitter-ka ee Muhoozi ayuu kusoo beegay xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dalalka Uganda iyo Mareykanka. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa warkii aan idinku talagalay. Inta mar kale aynu kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda lahi idmo, oo waa Ridwaan Xaaji oo idin laha nabadgelyo.